Soo dhawaad saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtii saddexaad, ahna qaybta ugu dambeysay seasonkaani. Intaan muuqaalkeena gudagalna, canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar, channelkana subscribe saaro.
Wargelin muhiima: waxaynu ku haynaa fursad ganacsi oo dahabi ah. Ma ku nooshahay Yurub, USA iyo Canada? Ma ku daasay shaqada xamaalinimada? Sidoo kale ma joogtaa Soomaaliya oo ma tahay shaqa la'aan? Waxaynu ku haynaa fursad lacago badan kaga samayn karto adigoo gurigaaga joogo, isticmaalayana awoodda internetka. Shirkadda Forever Living kusoo biir oo hel taageerad manager Ubax, oo ah qofka koowaad oo Soomaaliya oo abaalmarin ka helay shirkaddan. Fadlan ogow, diiwaangelintu maaha wax lacaga ku darso, khibrad iyo aqoona toona lagaagama baahna. Manager Ubax ayaa ku siin doonto tababarkii aqoonta u baahan tahay. La xiriir WhatsAppka shashada kaaga muuqda.
Oran waxaa inoo joogta atriishadan oo kaaliyaheeda weydiisay Janli game inay la ciyaareyso. Atriishadana waa iska diiday, meesha ay isaga soo dhaqaaqday. Qolkeeda markaa timid, ninkii Janli ayaa fariin usoo diray, wuxuuna weydiiyey goobta ay game wada ciyaarayaan. Idan wuxuu sheegtay inaysan okay ahayn. Markiina waxa uu fahmay inay been u sheegayso iskana yeelyeelayso, isagiina waa uu ka aqbalay. Waxa uu taagan yahay mar kale ayaa ka badan. Maalinta xigtana Janli saaxiibadii waxay u sheegeen atriishadan show inay dhiganayso, waxaana usoo bandhigeen inay ka qayb galaan. Isagana wuxuu taagan yahay show iyada ee dhigaysa maa ka maqnaan karaabo. Markiina waxuu bilaabay show inuu isku diyaariyo, isagoo saaxiibadii weydiinaya dharkii uu qaadan lahaa. Calashaan wuxuu taagan yahay dharkii ayaa ku qurux badanahay inaan kula kulmo atriishadeena. Iyagana marba mid ayay u dooqaan. Ugu dambeynna waxa uu bilaabay labadani shay inuu sawir uu ka qaado atriishadana uu u diro, wuxuuna weydiiyey inay u dooqdo. Iyadana waa ay aragtay, umaysan soo jawaabin. Dabeedna waxaynu aragnaa goobtii xafladda, atriishadeena dhammaan taageerayaasheeda ayay marba mid sawir ragadaysaa. Ugu dambeynna Jaanli ayaa yimid, atriishadan indha ayaa kasoo haray. Kaaliyaheed ayuuna weydiiyey sawir inay ka qaado. Iyadana waa mid dhoola cadeynayso. Atriishadana waxa ay sheegtay ayay laadahay. Dabeedna masraxii ayay timid, waxayna gudagashay showgeeda. Dhammaan dadka oo idilna waxay ku raaxaysanayaan heesaheeda. Sidoo kale ninkii Jaanli ahaa codkeeda ayuu ku raaxaysanayaa. Showgii markuu dhammaadayna Jaanli masraxii ayuu soo koray, atriishadan ayuuna bilaabay ubaxaani in uu siiyo. Iyadana waa mid jahwareersanbo, balse qaadashada ubaxani labada gacmood ayaa istaabtay, ubaxina dhulkii ayuu ku dhacay. Markana Jaanli waxuu bilaabay atriishadeeni inuu usoo dhiibo ubaxaani. Iyadana waa ay soo qaadatay. Qolkana markay timid waxay ka bixi laadaaba inay iska dhoola cadeysaba. Waxayba taagan tahay "Amazing, he is so cute." Waana mid iska dhoola cadeynaysa. Markiina kaaliyaheeda ayaa u timid, waxayna weydiisay waxa ay la faraxsan tahay. Markiina atriishadeena xishood ayay dareentay, meeshii ay isaga soo carartay. Suuliga markay timid, ninkii Jaanli ayaa kaga soo horeeyo. Waxay samaysay ayayna garan weyday, waxayna damcday meesha inay isaga soo cararto, balse ninkii Jaanli ayaa qabtay, wuxuuna gudagalay maradaani qoortii in uu ugu xiro. Atriishadeena xishoodkii adduunka dhulkii ayaa kusoo yaraadayba. Markiina waxay bilowday gaarigeeda inay soo qaadato, xaggii gurigeedana ay soo aado. Intii waddadani ay socotayna Bobo ayay kor dheer ka aragtay iyadoo halkaana fadhida aadna u saqraansan. Waxaan halkan ka ogaanaynaa atriishadan iyo Bobo inay ahaayeen caruurnimadooda dad aada isugu dhow oo saaxiibo ah. Islamarkaana atriishadan halkan waxay ka ogaatay saaxiibadeedii Bobo gacliyaheedii in uu qiyaamay, jecelkiina uu kaga baxay, iyadana nolosha ay ka dhacday. Calaashan niijib iyo murugtii u darneed ee gashay niidiina atriishadan waxay iska leedahay haddiiba jecelka sidaani uu dadku u baabi'inayo, soo ima wanaagsan inay isaga fogaado. Daawada ma ku raacsan tahay adiga? Sidoo kale ninkii Jaanli ah waxuu bilaabay atriishada fariin inuu usoo diro, isagoo mar kale weydiinaya waqtiga gameka ay wada ciyaari doonaan. Iyadana waxayba taagan tahay gacanta ay xanuunaysa sidii game ku ciyaaraa. Isagana kula haddii saas ay tahay, take your time, mar kale ay isqaban doonaa. Iyadana waa ay ka aqbashay, balse waxaan arki karaa inaysan raali ka ahayn. Malaha waxay rabtay in lagu tugtuugo. Maalinta xigtana Dinga waxa uu yimid Biyon, wuxuuna bilaabay inuu ka wareysto Lushin, calaashaa macalinka gamerka ee atriishadeena. Wuxuu taagan yahay wax iiga sheeg. Sidoo kale atriishada ninkii Lushin ayay fariin u dirtay, waxay taagan tahay game aan wada ciyaarno. Isagiina aad ayuu u farxay. Markiina waxay bilaabeen si wada jira halkan inay game ugu wada ciyaaraan. Gameka markay dhammaysteen labadoona halkan ayay soo fadhiisteen, waxayna guda galeen midba midka kale in uu daawado. Atriishadana xoogo xisho xishooda ayay dareemaysaa, halka Jaanliin uu ku mashquulsan yahay daawashadeeda. Waxaan arki karnaa qof kor dheer inuu ka daawanayo labadooda. Waxaan daahal ay qaadayaa inuu yahay Biyon, sidoo kalena gameka uu ku dhex jiro. Game kadibna Biyon Lushin ayuu yimid, wuxuuna bilaabay inuu wax ka weydiiyo atriishadeena, calaashaan in uu jecel yahay in kale. Lushinna waa uu iska indhatray su-aalihiisa. Mar kalena waxa uu soo aaday Biyon atriishadeena, isagoona gudagal dhowr su-aalood in uu weydiiyo. Iyadana waa mid iska dabaalinaysa su-aalihiisa. Biyonna waxa uu fahmay labadoodii inay isjecel yihiin. Markuu soo baxan halkan Lushin ayuu kula kulmay, wuxuuna u sheegay caawa atriishadena casho inuu kula balansan yahay. Wuxuu taagan yahay saaxiib hay mashquulinin, hol adag ay isugoysay iyo wax diyaarisay. Markiina gurigiisa ayuu soo aaday. Habeenkiina waxaanu aragnaa Jaanley isagoo isha ku haya guriga Biyon, calaashaan waxa uu fiirinaya cidda soo galayso. Markiina atriishaden ayaa soo muuqatay, aad ayuuna u farxay, balse waxa uu arkay gadaasheeda in uu joogo ninkii Diinga ahaa. Maseer yar ayuuna dareemay. Labadan waxay galeen gurigii Biyon. Dabeedna miiskan ay soo wada fadhiisteen, waxaana guda galeen si wada jira halkan inay ugu wada cunteeyaan. Mar qoran albaabkii ayaa lasoo garaacay. Biyon albaabkii markuu furo, waxaba dahal ay qaadaya Jaanliin inuu yahay. Wuxuu taagan yahay saaxiib cusbaa rabaa, cunto ayaa karsanooyahay. Gudihii markuu soo kalna jikadii ayuu yimid, wuxuuna guda galay halkaana cusbe inuu ka raadsado, balse mar qor indhihiisii waxay qabteen Diinga isagoo taabanaya gacanta atriishadeena. Aad ayuuna kaga carooday. Markiina waxuu bilaa meesha inuu isaga soo tago. Dadkaana cunto cunoogooda ay iska gudagaleen. Mar kalena albaabkii ayaa lasoo garaacay, waa ninkii Jaanli ahaa. Biyona albaabkii markuu ka furo, wuxuu taagan yahay saaxiib kabsar iyo tuuna rabaa, Iga go'an tahay. Jikadii ayuuna soo aaday, kabsartii tunta ayuu soo qaatay, waa uuna iska soo baxay. Mar saddexaad ayuuna mar kale soo laabtay. Wuxuu taagan yahay, "Saaxiibo, birtaabaa rabaa." Biyon niyadda isku leeyahay, "Saaxiibo, wax ma rabtiday, qasaa wadaa." Markiina birtaabadan ayuu soo qaatay, dibaddii ayuuna usoo baxay. Sidoo kale Diinka atrishadana cunto cunowgooda markay dhammaysan dibaddii ayay usoo baxeen, waxaana rabaan guryahooda inay aadaan, balse atrishadana waxay aragtay ninkii Jaanliyaha kordher inuu ka daawanayo, waxayna fahamtay inuu danaynayo. Dibaddii markay usoo baxdana jawiga aad ayuu u xun yahay, calaashaan barafaa da-aya. Atrishadan dhaxan dhaxan ayay dareentay. Diinkana waxa uu bilaabay jaakadiisa inuu u siibo, balse markiiba Jaanli ayaa soo muuqday. Dibaddii ayuuna usoo baxay, wuxuuna bilaabay atrishadani jaakadaani in uu siiyo. Wuxuu taagan yahay, "Dingi, looma baahna inaad taada u siibto." Isagoo dhoola cadeynayo meesha isaga soo tagay. Dingana maseer maseer ayuu dareemayaa. Atrishadani guriga markay ay timid jaakadiina iska siibtay, waxaana jaakadan jeebkeeda ka heshay uwaxaani, waana mid lamid ah isla uwaxii uu xafladii uu ku siiyey. Atrishadana aad ayuu ugu faraxday. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa Jaanli iyo Biyon labadooda halkan iyagoo chess ku wada ciyaaraya. Biyon waxuu bilaabay saaxiibkiis su'aale inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, "Saaxiibo, maalmahan waa kaa shakisanaya, talow atrishadeenna xiriir maa kaala dhexeeyo?" Jaanlina waa iska dabaalinaya. Markiina atrishadeen ayay fariin usoo dirtay iyadoo weydiinaysa halka uu joogo. Isagana wuxuu ku wargelay inuu xaafadda ku yara nasanaya. Markiina atrishadeen waxay bilowday jaakadii uu siiyey inay u diyaariso, xaggiisana ay soo aado, weliba iyadoo faraxsan oo dhool cadeynaysa. Abaartigana markay timid waxay soo aaday dhankii qolkii Jaanliin. Sanasixun Biyon ayaa albaabkani soo furay. Atrishadana aad ayay u naxday, wuxuuna weydiiyey halkaana wax ay ka qabanayso. Iyadana waxaa ku wargelisay Jaanliin jaakadiisa inay dib ugu soo celinayso. "Guriga soo galo," ayuu ku yiri. Iyadana waxay bilowday iyada oo daansigaraynaysa gudaha inay soo gasho, balse markiiba ninkii Jaanli ayaa halkaani ku aragtay. Xisho xishood ayay dareentay, dhulkii ayaana kusoo yaraaday, waxaana damcday inay cararto. Biyon intuu soo qabto ayuu halkaani fadhiisiyey. Wuxuu taagan yahay, "Sii sheekaysta, waxaa cabtaana idin keenayahay." Atrishadana hadalka meel ay ka bilowda ayay la'dahay. Markiina jaakadiisa ayay dib ugu soo celisay. Waxay taagan tahay, "Aadaa ugu mahadsan tahay, haddana waxaa rabaa in aa baxo, shaqo badan ayaa ii taalo." Jaanliina kule, "Haddii saas ay tahay waa kusii dhaweynayaa." Labaduna waa is soo raaceen, wiishkaana ayay soo koreen. Nasiib xuno wiishkii ayaa ciladoobay. Atrishadana aad ayay u baqday. Ninkii Jaanlina waxuu bilaabay laabta inuu geliyo isaga oo dejinaya. Wuxuu taagan yahay, "Alla nasiib badnida, maalin walba wiishka moosaan u halaawo." In cabar kadib wiishkii ayaa hagaagay. Atrishadana xishoxishood ayay dareemaysaa. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo cararto. Atrishadana guriga markay timid, kaaliyadii wuxuu ku wargeliyay shirkadda xayeysiinta ay u sameeyaan in ay diyaarinayso kulan toos ah oo game ah in ay ciyaarto. Waxaana usoo jeedisay gamekaasi inay isku diyaariso. Atrishadeenna waa ay aqbashay. Maalinta xigtana atrishadana waxay timid stuudiga gameka ku ciyaari lahayd, waxaana la gudagalay in la kala tutusiyo. Waxayna ogaatay ninkii Hormona inay la ciyaari doonto, weliba si face to face ah. Atrishadana xishoxishood ayay dareentay, mana rabto si face to face ah inay loo ciyaarto ninkii Lushin ah. Waxaana codsatay in loo kala bedelo calaashaan si loo geeyo laba qol oo kala duwan. Markiina maamulka ayaa ka diiday, wuxuuna ku wargeliyay in ay qasab ee tahay labadooda is horfadhiya inay gamekan ay ciyaaraan. Atrishadana waa ay aqbashay. Markiina Hormon ama Lushin ay halkaani kasoo muuqday, labadana waa ay isgacan qaadeen, waxayna gudagaleen halkaani inay gameka ku wada ciyaaraan. Isla markaana intuu gamekani socday, Lushin waxa uu ciyaaraya si kalsooni ee ku jirto, isagoo xirfadiisa soo bandhigaya. Commentatorkan waxa uu taagan yahay, waxa uu moodaaba labadaani inay si wada jira waqti badan game usoo wada ciyaareen. Atrishadana iyo Lushin xirfad waaliya ay halkaani kusoo bandhigeen, iyagoo si cajiiba u baabi'inaya robodyadaani. Dhammaan daawadayaashiina aad ayay kaga heleen ciyaartii. Markay dhammaatan, labadooda waxay bilaabeen inay dholo caddeeyaan. Markiina commentatorkii ayaa u yimid ninkii Jaanli ahaa, isagoo oo weydiinaya dhowr su-aalood. Wuxuu taagan yahay, "Labadiina waxaa u muuqatay dad horey isugu yaqaaneen, talo meeqa game ayaa wada ciyaarteen?" Si lamid a halkan waxaa soo gaaray markiilaha gameka, wuxuuna u sheegay inuu aad ula dhacsan yahay xirfadooda. Markiina waxa uu weydiiyey labadoodii inta jeer ay wada ciyaareen. Calaashaan waxa uu taagan yahay, "Sidaa iskula fargasheen naftirkeygii waa la yaabe, ee hore miyaa game u wada ciyaari jirteen?" Markiina atrishadeen waxa uu sheegtay inay tahay markii ugu horreysay labadoodii ee game ay wada ciyaaraan. Kiraadiiba halkan lasoo istaagtay. Ninkii Lujinan wuxuu taagan yahay, "Kuuse, labadan indha ayaaba kasoo harayba." Xariifkaana kulaha, "Maxaa kala jeedaa?" Lushin wuxuuba taagan yahay, "Waa banaaneesteedii." Markiina atrishadeen intay hadalkii daftay kulaha, "Malaha magacaana isagii saaxiibadii ayaa ila baxeena umaleyna, maadaama iskuleej aan dhiga jirnay." Xariifkaana hadalkeeda waa uu ku qancay, wuxuuna usoo jeeday labadoodii inay casho ay wada aadaan. Iyagiina waa ay ka aqbaleen, maqaayadan ayayna yimaadeen. Waxayna guda galeen halkaani si wada jir ah inay ugu wada cunteeyaan. Isla markaana Lushin wuxuu bilaabay atrishadeen su-aal inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, "Gameka si fiican u ciyaari taqaanaa, hore ma u ciyaari jirtay?" Iyadana cariiri ayay darantay, waxay taagantahay, "Mashquulkayga badan, maba helaba fursad aan game ah ku ciyaaro." Dabeed cuntadii markay dhamaysteen, atrishadeen meesha isaga soo dhaqaaqday iyada oo dhaxan dareemaysa. Ninkii Lushin ayaana soo dabagalay, jaakadiisa ayuuna u siibay isagoo u hujinaya. Atrishadana cariiri midkii ugu darnaa ayay dareemaysaa. Ninkii Lushin intuu soo yaro dhawaaday ayuu ka codsaday inay hore usii qaado, calaashaan si gurigiisa ay u geyso. Iyadina waa ay ka aqbashay. Labadan waxay bilaabeen gaarigan inay soo wada koraan. Halkaa intay socdeen, atrishada Lushin waxa uu sheegtay suunka inuu xirto, isagana waxa uu taagan yahay, "Maba aqaanaba sida loo xirto." Markii inta soo yaro dhawaatay ayuu gudagashay suunkani inay u xirto. Labadan si aad ay isugu dhow yihiin, jawi nooc kale ayaana ka abuurmaya. Habeenkiina atrishadana guriga markaa timid, ninka Jaanliya fariin ayuu usoo diray isagoo weydiinaya game inay wada ciyaaraan. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilaabeen gameka inay si wada jira u ciyaaraan. Waxaan arki karnaa labadooda iyagoo duni kala jooga, isna dhinac fadhiya. Jaanlina waxuu bilaabay atrishada dhowr su-aalood inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, "Ilaa iyo goormee ay iska indhatiri doontaa? Calaashaan aragtida inaa cunug yar ahay, goormee meesha ka baxaysaa?" Iyadana xishooda ay dareentay, waxay dhahday ayana garan weyday, meesha ayay isaga soo dhaqaaday. Jaanli ayaana gacantii ka qabtay. Labadana si aad ay isugu soo dhawaadeen. Gamekiina halkan ay ku istaagay. Maalintii xigtana Jaanli wuxuu u yimid ninkii Binyun ahaa, isagoo weydiinaya adreska atriishadeena. Markii uu siiyeyna waxa uu Bilaabay meesha inuu isaga soo cararo. Sidoo kalena waxaynu argaa Atrishadeen iyadoo gurigeedii ku sugan. Gambaleelkii ayaa soo yeeray. Albaabkii markii furtana halkaan waxay ku aragtay robot yar iyo ubax, waxayna fahamtay cidda u keentay inuu yahay ninkii Luujin ah. Waxayna damcday albaabkii in ay xirato, balse markiiba horteeda ayuu kasoo muuqday. Idan xoshoxshood ayay dareentay, dhulkii ayaana kusoo yaraaday. Jaanliina waxa uu taagan yahay ilaa ay goormee ay iska dabaalinaysaa. Idan waxay taagan tahay waxaa ka hadlaysa maba aqaanabo. Jaanliina kula haddii saasay tahay anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Markiina Atrishadan dhegihii ayay qabsatay intuusan Jaanli wax oranin. Waxay taagan tahay mabaro afkaaga inaa ka maqlo. Jaanliina dhoola cadeen ayuu iska gashtay, wuxuuna sheegay Atrishadan in uu ku farxay markuu ogaaday iyada inay tahay Kuuse, calaashaan Kuuse yahaan inay hal qof ay yihiin, farxad gooni ay ii tahay. Markiina Atrishadana ayuu macslaamay, meesha ayuu isaga soo tagay. Atrishadana korre ay ka fiirinaysaa, markiina waa ay istaajisay. Waxay taagan tahay kaban haddii kusii dhaweeyo, isagiina waa uu ka aqbalay. Labadana waa is soo raaceen, dibaddii ayayna usoo wada baxeen. Markaa markay soo gaareen, Atrishadana waxay ogaatay cimilada inay xun tahay, qabowna uu jiro. Waxaana u sheegtay inuu yaro sugada ay dib ugu soo laabatay, iyadoo bilaatay bashureetadani in ay soo qaado. Waxaana bilowday Jaanlihii inay u xirto, iyadoo uu sheegaysa inuu iska taxadaro. Korreena waxaa ka daaway ninkii Diinga ah, maseer waale ayuuna dareemayaa. Jaanlihina markuu gurigiis dib ugu soo laabtay, halkan saaxiibkii Biyuun ayaa ku qabtay. Intuusan wax su-aalo weydiina maradan ayuu arkay, wuxuuna gartay maradaani inay tahay maradii Atrishadeena. Hadalkii ayaana ku dhegay, waxa uu dhaho ayuuna garan waayey. Ninkii Luushiina qolkiisa ayuu iska soo galay. Habeenkiina waxaa nala muujinaya Atrishina iyadoo gurigeedii joogta. Ninkii Luushin ayaana soo wacay, iyadoo xishoonaysa garanlana waxa uu sheegi lahayd ayay koolkii ka qabatay. Labadan in cabaar markay wada sheekaysteen, sheekadii ayaa isugu baxday. Midba midka kalena isagoo hadalkiisa ku raaxaysanaya hurdadii ayaa la tagtay. Saasna habeen qurux badan ayay ku qaateen. Maalinta xigtan Jaanli waxuu soo toosay isagoo aad u faraxsan. Jikadii markuu yimidna wuxuu gudagalay halkaani cunto kale iyo laaba Atrishadeen in uu ugu diyaariyo. Waalidiintiisa ayaa u yimid. Markay arkeen aad ay ugu farxeen, maadaama wiilkoodii mardhow uu iskaaboolnimada uu ka bixi doono. Waxay taagan yihiin waa kheyr haddaa xiriir aad samaysatay. Isagana cuntadiisa markuu dhammaysto waxuu bilaabay xaggii Atrishaden in uu soo aado. Waxaan arki karnaa Atrishaden Kiki inay la joogto. Albaabkii ayaana lasoo garaacay. Markay furtana waaba ninkii Jaanli ahaa. Gudihii ayuuna soo galay. Kikina markay aragtay aad ayay u yaabtay, waxay isweydiinaysaa wax halkan uu ka qabanayo. Markiina Atrishaden Kiki ayay soo burisay iyada oo yaaban. Dabeedna waxay bilaabeen labadooda halkan inay ku wada cunteeyaan. Jaanlina wuxuu taagan yahay, saaxiib, cunto kale laaba kusoo koriya, bal dhadhami horta, ku kor fiican ma ahay. Iyadana markay dhadhamisay waxay taagantahay, saaxiib, maba laga sheekeyn karee, maalin walba maa iisoo samaysid. Isagana wuxuu taagan intaas leemay, haa, diyaaray iga tahay. Markii cuntada ay soo dhamaysana halkan ay soo fadhiisteen, waxay guda galeen in ay sheekaystaan. Markiina Atrishada intay riixaysa gacantii ayay ka taabatay. Jaanlina waxa uu muujinayaa inay xanuunayso. Atrishadana markii waxay bilowday inay dabiib yar ay u fidiso, waxayna weydiisay waxa kaga dhacay. Isagana waxa uu taagan yahay intaa cuntada kuu sameynaya gacantii ayaa iska qalay. Iyadana waxay bilowday inay ka afuufto. Jaanlina daawashadeeda ayuu ku mashquulsan yahay, waxayna weydiisay waxa ku dhacay. Isagana wuxuu taagan yahay qoraxda xidigahan daawanaya. Atrishadana waa ay dhoola cadays. Labadan waxay bilaabeen inay soo raacaan, waxayna soo aadeen qolka yar ee istuudiya ee gurigani ku dhex yaala. Jaanlina qalabyadan markuu arka aad ayuu kaga helay, weliba violinka. Wuxuu taagan yahay aad ayaa u jeclahay violinka. Atrishadana waxay weydiisay violinka inuu garaaci karo. Isagana waxa uu taagan yahay macalina ku ahay. Markiina waxay ka dalbatay inuu u garaaco. Durbadiina Jaanlin waxa uu bilaabay violinkan si cajiiba inuu u garaaco. Atrishadana aad ayay kaga heshay. Iyadana waxay bilowday biyaanadani inay garaacdo. Halkaana waxaa ka dhashay muusig aad u qurux badan, labadoona aad ay ugu raaxaysanayaan jawi qurux badan. Kadib ninkii Jaanliya oo iska soo baxay. Habeenkiina gurigiisa markuu yimid, Atrishadana ayaa soo wacday iyadoo kacsanaysa inay kulmaan. Isagoo aad u faraxsan ayuuna bilaabay meesha inuu isaga soo cararo. Goobtan ayuuna yimid, wuxuuna bilaabay Atrishadana meel walbaba inuu ka raadiyo, balse markiiba Atrishadana iyadoo aad u faraxsan gadaashiisa ayay ka timid iyadoo indhaha ka qabanaysa. Jaanlina markuu magaceeda uu sheegay waxuu bilaabay inuu soo jeesto. Atrishadana ayuuna weydiiyey caawa isbedelka ku yimid. Wuxuuna taagan yahay caawa gadaasheeda maxaa isbedelay? Iyadana waxay taagan tahay keliga halkan waa iska kaaga wacay si aan waqti uun u wada qaadano. Markiina waxay bilaabeen halkan inay soo fadhiistaan iyaga oo sheeko iska galaya, weliba midba midka kale isagoo kaga waramaya caruurnimadiisa. Jaanlina Atrishana su-aal ayuu kaga naxsaday, isagoo uu weydiinaya inay noqon karto gacalisadiisa. Calashaan waxa uu taagan yahay kabaran haddaa gacalisadeeda noqoto. Iyadana hadalkii ayaa ku dhegay, waxay dhahday ayayna garan weyday. Waxayna bilaawday meesha inay isaga soocato. Sidoo kale ninkii Jaanliya waa uu soo dabagalay, waxa uu daba socdana ugu dambeyn gurigeedii ayuu keenay. Dabeedna waxa uu gudagalay gurigiisii inuu soo aado, balse mar qura waxa uu dareemay qof kor dheer inuu kala socdo, calaashaan qof inuu indhe indheynayo. Meelaha markii uu fiirino gebi ahaanba waa uu waayey. Dabeedna maalinta xigta Luujin waxuu bilaabay Atrishada inuu soo waco, balse maaha mid taleefanka qabanaysa. Dhowr fariimood ayuuna usoo dirayaa, mana kasoo jawaabayso. Aad ayuuna kaga walwalay. Markiina waxuu bilaabay gurigeedii inuu soo aado. Halkaa markuu yimidna gebi ahaanba waa uu ka waayey. Walwalkii ayaana kusii siyaaday. Wuxuuna bilaabay Atrishadana meel walba inuu ka raadiyo. Ugu dambeyna halkan ayuu ku arkay. Isagoo aan la hadlina dhunkasho ayuu ku boobay. Atrishadana aad ayuu u jahwareertay, waxayna fahmi laada waxa uu sameynayo. Markiina waxa uu sheegtay inuu arday yahay. Waxayba taagan tahay niyo waxbarashadaada diiradda saar, asna intuu dhow la cadeeya kulaa inaa kuu biisa maa rabtaa. Labadan waxay bilaabeen inay soo raacaan xaggii guriga ayay yimaadeen. Gudihii markii ay soo galeen, nasiib wanaag mis nasiib xumo mid uun la iska dheh, korontadii ayaa tagtay. Ninkii Jaanlina fursadda isagoo ka faa'iidaysanaya dhunkasho ayuu ku boobay. Atrishadana waa mid jahwareersan, korontadii ayna dib usoo laabatay. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa labadoodii iyagoo midba midka kale uu aad u faraxsan yahay, jawigoodana kaaliska arag waaye. Kiikiina markiiba Atrishadan su-aal ay weydiisay. Waxayba taagantahay maanta aada u faraxsan tahay, maxaa kaa farxiyey? Atrishadana waxay ku jawaabtay ayay garala'dahay. Sidoo kale ninkii Jaanlii ahaa saaxiibadii aad ay kaga yaabeen calaashaan isbedel ku yimid. Isagana waxa uu sheegay inuu xiriir uu leeyahay. Dhammaantoodna indha ayaa ka soo haray. Waxay taagan yihiin saaxiibo ma nagu ciyaaraysaa adiga ma hadda xiriir leh? Jaanliina kulaa sida aad doontaan u qaata. Markiina waa uu kasoo tagay. Markiina saaxiibkii.
Saaxiibkii Biyun ayuu u yimid, wuxuuna u sheegay inuu caawin doono. Calashaan waxa uu taagan yahay atriishadeena caawa kuu balansan, marka inaa ku caawiyo waaye. Biyun wuxuu taagan kaligeeda balamiyeysa ku ogaatay. Isagana dhagaha jaf ayuu isku sii jikadii ayay yimaadeen, waxaana bilaabeen si wada jira halkaana cunto kale ilaaba inay ugu diyaariyaan. Markiina gambaleelka ayaa soo yeeray, Biyuna markuu fur waaba atriishadeeni, halkan ayuuna soo fadhiisiyey. Sheeko yar ayuuna u galay, isagoo gebi ahaanba iska hilmaamaya cuntadii ay diyaarinayeen. Markii ninkii Jaanliya ayaa u yimid, isaga oo kuleh: "Orod saaxiibo, shaqadaada dhammayso, ani inteedii waa dhammaystay." Isagoo dhibsanaya ayuu baxay. In cabaar markuu soo laabtana wuxuu arkay labadooda si aad isugu dhow, aad ayuuna ugu jahwareeray. Wuxuuna weydiiyey waxay halkan ay ka sameynayaan. Atriishadiina waxay dhahday ay garan weyday. Jalina waxa uu sheegay labadooda inay lamaane ay yihiin. Biyuna hadalkan markuu maqlay aad ayuu ugu jahwareeray. Markiina waxa uu bilaabay labadooda guriga inuu kasoo ceeriyo, laad ayuuna kaga soo saaray isagoo albaabka soo xiranaya. Isla markaana Jaanli tani fursad ayuu u arkay. Markiina atriishadina wuxuu usoo jeeday labadooda shaleemo inay aadaan, calaashaan si ay filim usoo wada fiirsadaan. Idiina waa ay ka aqbashay. Markiina shaleemadan ayay yimaadeen, waxayna guda galeen filimkan inay daawadaan. Atriishadeena waxay ku mashquulsan tahay sheekada filimka, aad ayayna ula dhacday, halka Jaanlina uu iska daawanaya atriishadeena bedelkii uu filimka uu fiirsan lahaa. Markiina atriishada Jaanli waxay weydiisay waxa ku dhacay, isagana waxa uu taagan yahay dayax iftiinkiisii lumay baan raadinayaa. Iyadana waa ay dholo cadaysay. Ninkii Jaanlina atriishadena waxa uu soo jeeday habeenka dhalashadeeda siday u aragto hadday waqti ay wada qaataan. Iyadana waxay taagan tahay ma xumo. Filimka markay soo dhamaysteen guryahooda ay soo kala aadeen. Dabeedna waxaa la gaaray habeenkii dhalashada atriishadeena. Waxaan arki karnaa atriishadeena iyadoo halkan la joogta ninkii Dinga ah, dhalashadeeda ayuuna uga hambaliyeeyey. Iyadana waa ay ka gudoontay. Mar qorna Dinga atriishadena xiriir ayuu usoo bandhigtay isagoo kadis kaga dhigaya. Atriishadeena waa ay naxday, waxaan u sheegtay qof kale inay xiriir ay leedahay. Calaashaan waxay taagan tahay qof kalaa jeclahay. Waxaan u sheegtay inuu ka raali noqdo. Markiina meesha ay isaga soo dhaqaaqday iyadoo uu imaanaysa ninkii Jaanli ahaa. Markiina dhalashadeeda ayuu uga hambaliyey isagoo hadiyadana siinaya. Atriishadana aad ay ugu farxday. Markii waxay bilowday inay dhunkato. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Jaanlii saaxiibadii iyagoo baalidiyadana biyaha ku jiro isku ciqaabaya. Calaashaan waxay taagan yihiin majaanliya xiriir samaystay. Jaanlina wuxuu taagan yahay ama kunaxa ama ku farxa, idinka idin taalaa. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqa atriishadeena ayuu u yimid. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay sheeko yar ay ku wadaagaan. Intay sheekaysanayeen, Jaanlin waxuu bilaabay atriishadan laabta in uu geliyo si uu u eego falcelinteeda. Iidan maa mid wax odhanaysa. Markiina waxa uu soo jeediyey inay game ay wada ciyaaraan. Calashaan waxa uu taagan kaala gameka sida loo ciyaaro aan ku bare. Halkaa markay yimaadeen, Jaanlin waxuu bilaabay atriishadan inuu baro sida gameka loo ciyaaro, weliba isagoo si aada ugu soo dhowaanayo. Iidana kula intaa sidaan ugu dhowdaa ma awoodi karo gamekan si fiican inaa u ciyaaro. Isagana waa mid iska dhoola cadeynaya, cashir bixintiisa ayuu iska wadaa. Markiina atriishadan halkan ay ka istaagtay, isagana gacantii ayuu qabtay calaashaan si ay u bixin. Kursigan ayuuna ku fadhiisay, dhaftiisa ayuuna soo fadhiisiyey si uu gamekani u baro. Atriishadan xosho dartiis indhaha ayayba qabsatayo. Markiina meeshii ay isaga soo carartay, Jaana qolka ayay kusoo dabagalay. Labadan si aad ay isugu soo dhawaadeen, jawi qurux badan oo romantic ayaana ka dhex abuurmay. Labadoodana cirkaa iyo dayaxa ayay marayaan. Markiina atriisha ninkii Jaanli ah waxay u sheegtay inuu ka yaro tago, isagana waa uu ka aqbalay, waa uu soo baxay. Maalinta xigtana waxaa ogaanayna atriishana show inay leedahay. Masraxii markay soo kortan waxay bilowday si wanaagsan heeseedii inay ugu luqayso. Dhammaan dadka halkaan joogana aad ayay kaga heleen. Sidoo kale ninkii Jaanlina codkeedii macaanta badan ayuu ku raaxaysanayaa. Showgii markuu dhammaaday, Jaanli atriishadana ayuu u yimid, wuxuuna bilaabay laabta in uu geliyo isaga oo madaxa ka dhunkanaya. Dabeedna waxay bilaabeen labadooda safar dalxiis yar in ay soo aadaan si ay waqti usoo wada qaataan. Hoteelkan markay yimaadeen, hal qol ayay wada degeen, weliba iyagoo hal sariir wada seexanaya. Jaanlina waa mid iska daawanaya atriishadana. Markiina waa uu kusoo booday farax khasaaro waayo, wuxuu gudagalobay in uu dhunkado. Muuqaalkan halkaani ku go'ay. Habeenkiina waxaynu aragnay atriishadeena iyadoo muuqaal qurux badan halkaani ku diyaarinaysa. Ninkii Jaanli ayaana u yimid, waxayna bilaabeen labadooda waqti qurux badan halkaani inay ku wadaagaan iyo jawi romantic ah. Malaha sheekadooda atete waa dhaaftay atreereye marosa. Maalinta xigtana atriishadana kaaliyaheeda ayaa soo wacday iyadoo u sheegaysa wax walba, waxayna ku wargelisay xiriirka ka dhexeeya iyadii iyo Jaanli meel walbow inuu ku baahay, calaashaan qof walbow inuu ogaaday. Waxayna ku wargelisay degdega magaalada inay ugu soo laabato. Atriishada ninkii Jaanli ayay u timid iyadoo wax walba uu sheegaysa, calaashaan qof walbow inay ogaatay. Waxaana usoo bandhigtay inay xiriirkoodii banaanka ay keenaan, isagana waa uu ku raacay. Dabeedna magaaladii ay dib ugu soo laabteen. Labadan waxay gudagaleen live in ay soo galaan iyagoo si toos dadka ugu sheegaya xiriirkooda live. Kadibna atriishada ninkii Jaanliya hooyadeed ayay bartay, aad ayayna kaga heshay, si wanaagsan ayayna usoo dhaweysay. Sidoo kale ninkii Jaanliya maalinta xigtay aabihi ayuu usoo kaxeeyey showga atriishadeena, weliba iyagoo si wada jira u daawanaya show. Kadibna Jaanliya aabihi atriishadeena ayuu isbaray. Dhammaan familkoo idina casha ay isugu yimaadeen iyagoo si fiican isku baranaya. Islamarkaana duqodan waxay soo jeedeen guurka in la dedejiyo. Maalinta xigtay ninkii Jaanliya atriishadeena guur ayuu usoo bandhigtay. Wuxuu taagan yahay: "Kabaran haddaan ku guursado?" Iidan kula cadoo adigoo guur iisoo bandhigtay maaba guurkaaga diidi karaa? Markiina waa ay ka aqbashay. Seasonkeena muuqaal qurux badan ayuu ku dhammaanayaa. Waxaa inoo bilownaa seasonkeena xiga. Waxaad kaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Bye bye.